Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda, kule caam waantu bikheer. Asxaabta qaaliga ahay, Ramadaan waa bishii cibaadada. Ilaahayga raxmaanka ah naga dhiga kuwa soonkooda la aqbalo oo kheyr ku guta iyo cibaadada Alleh. Walaalahayga, waxaan sameysanaynaa saddex cabitaan oo Ramadaanka ugu fiican kuleylka, maadaama uu kuleyl kusoo aaday. Waxaan sameysanaynaa saddex cabitaan. Markaa sida daraadeed, ugu horeyntii videoga like iyo share isugu dara. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe dhe. Haddaba asxaabay, aan gudagalna cabitaanka koowaad oo aada loo jecelyahay waqtiga Ramadaanka ah. Waxaan soo qaadanaysaa weel oo furka xoog ugu dhagaayo. Halkaan walaalahayga waxaan ku haystaa sokor shiidan, anaa soo shiitay adii, laakiin iyadoo waxaa jirta la gado oo shiidan. Halkaana caana ku haystaa, caana boore, noocii aad jeceshahay, ama niida ha ahaado ama nooc kale ha ahaado. Ani noocaana hadda haystaa. Noocii marka aadi jeceshahay oo caana booraha ayaa soo qaadanaysaa, caana ama caana niidahan ha ahaado ama kaani haysta ama noocii marka adi aa haysatid. Caana boore, caana boore le weeye. Sidoo kale walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa bariid aan soo shiiday oo soo shaandheeyay. Asagoo bur waxaa jira bariid ka sameysan. Marka laba qaado ayaan ku daraa. Maxay sameynayaan? Sida waraangada ay xalwada u adkeyso ayuu u adkeynayaa. Halkan waxaan ku shubayaa laba qaado bariid ah, hal qaado weynaan ka wadaa oo bariid ah, iyo sokor shiidan iyo koob barkiis oo caano niida ah. Halkan waxaan ku haystaa sidoo kaleeto walaalahayga waxaa loo yaqaano qumbe. Qumbe qalalan waaye, asagoo shiidan oo baakadyo ku jiraa jira, laakiin ani ma haysto, asagoo caadiyaan soo gatay, waan shiiday, kadib waa shaandheeyey, markaa budo ayuu noqday. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa kareem shaantiinka oo keegaga korka looga qurxiyo, wuxuu ka dhigayaa macaanuu ka dhigayaa. Afartaas shay asxaabey waan isku soo walaaqaynaa. Haddaa rabtid vanilla ku darsan kartaa, ani ma jeceli, udgoon buu siinayaa. Waa xooga isugu walaaqay, waa isdhexgelinay, kadib daboolkooda ku dhajinay. Waa inuu caag dabool ku dhagan yahay. Talaagada albaabkeeda gashanay ama jikada dhiganaysa. Marka maqribka 2 saac camal ka hartay ayaa qasay, talaagada gelinaysa, u qasane. Asxaabta qaaliga ah, waxaa soo qaadanaysaa mashiinka casiirka lagu shiido cabitaanka intii aa u baahantahay. Ani hadda laba qaadaan halkan ku shubayaa. Sonkortana waad ku siyaadinaysaa haddaa u baahan tahay. Sidoo kaleeto waxaa ku dareysaa baraf badan. Caano ayuu caanaha lagu sameeyaa, caano ayaa biyo looga dhigaa, laakiin caanihii biyana waa isugu dari kartaa. Sidaa daraadeed wax yar baa shiideysa adiga mashiinka si uu abuur u yeesho oo macaan u noqdo. Markaa baraf baa ku dareysaa, talaagada gelinay 2 saac ka hor afurka. Hadhow maasha Allah, cabitaan aada u macaan waayo runtii. Baraf baa laakiin ka buuxine. Cabitaanada oo talaagada maalin iyo 2 maalin kuugu jiraayo maan wuxuu ku fiican yahay inaa markaa la afuraayo la cabo. Runtii aada bay u jecel yihiin dadka, weliba Carabaha. Waa cabitaanada badanaa ugu badan oo la cabo Ramadaanka. Asagoo diyaarana wuu jiraa, laakiin asagoo aad samaysatida ka fiican. Asxaabay, cabitaanka labaad wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba. Walaalahayga, dhiigkarka waa laba nooc. Mid waxaa jira, waan soo dhaqay kan, waxaa la dhahaa karkade ayaa la dhahaa, magaciisa Ingiriisana waa kana halkan kuugu qoray. Waxawaaye waa soo dhaqay, waa nadiifinay. Bahalkan waa gaduudan yahay, biyo karkara ayaa ku shubeysaa. Hadda ani halkan waxaan ku haystaa rubuc kiilo bes waaye. Waxaan aan meesha ku shubay, waxaan ku daray biyo kulul. Haddaa rabtay habeenkiibaa talaagada gelinaysaa, galabkiibaa miiranaysaa, sokor baa ku daree. Markaa biyaha ku dareysa, ani sokor kuma daraayo, waayo dad oo sokor aan u baahnayn aan u sameynayaa. Walaalahayga, saasuu u gaduudan yahay. Ubax qurux badan waa inuu yahay. Mid wuu kala fiican yahay, ka madow ha soo gadan, midka oo gaduud ubax ubax waaye oo gaduud ah. Marka biyaha ku dhigaysaa habeenkii, haddaa rabtid talaagada ku gelinay. Ani hadda 2 saac camal aan ku dhigay, waana miiray. Hadhow saan u gaduudan yahay nooca oo maasha Allah waaye. Dadka oo dhiig karka qaba dhiigga ayuu ka dejinayaa, laakiin dhiiggaaga hadduu kan hoose yahay makuu fiicnaha cabin, waayo hoos buu u dhacayaa. Waa miire walaalaheyga, aada u wanaagsan yahay. Talaagada 2 maalin ka badan ma kuugu jiri karo. Adi maalin inuu kuugu jiraa fiican, laakiin 2 maalin camal waa ku haysan kartaa. Baraf baa ka buuxinaya. Runtii dhiigga wuu filtraareeyaa, waxyaabo badan u fiican yahay, laakiin Ramadaanka aada dadka dhan wuu u fiican yahay, laakiin qofka dhiiggiisa hooseeyo ma cabi karo.
Walaalahayga, waxaan gelaynaa cabitaankii saddexaad. Runtii walaalahayga, cabitaankan waa idinkula talinayaa, weliba kuleelaha haddaa cabtid, maasha Allah, jirka wuu kuu qaboobayaa. Liintan, liindhanaanta vitamin D, vitamin C baa ku jira oo aaday u fiican tahay. Geedkan waa nanaco, nanacadu xanuuno badanay daawo u tahay, iyada dhan waa nafaqo socota. Marka ani koley markasta waan sameystaa, waana markasta fiidiyoyo badan aan kasoo sameeyaa, waayo waxaan rabaa inaa waxyaabaha nafaqada la cabtaan. Meesha aan subaxii oo kaleeto ka qaadanaysid Nescafe oo kale, waxaa sameysaa tan oo kaleetaa sameysan, shaah baa ka sameysan kartaa, cabitaanaa ka sameysan kartaa. Runtii aaday u fiican tahay. Waa soo dhaqeysaa caleemaha nacnacada, balakoonka ku beerta, guryaha ku beerta. Nanacadu waa fiican tahay. Waa soo nadiifinay, biyaha kusoo dhaqee, khal iyo waxaa laguma dhaqo, waayo nuxurkaa ka tegaya. Sidoo kale liinta waan soo diiray, mirihii gudaha ku jiray waa kasoo saaray. Waxaa ku darayaa marka malab. Walaalahayga, malab, liindhanaan iyo nanaco, runtii waqtigan hadda lagu jiro fayrasyada jiraan aaday u wanaagsan yihiin. Ilmahaaga si adii cab, baraf baa ka buuxsanay. Marka afurka ay ka hartay 10 daqiiqo camal ah sameysanaysaa, barafaa ka buuxinay, aada u fiican yahay runtii cabitaankan, waa idinkula talinayaa. Biyaha ku dareysaa, waa shiideysaa, kadib waa miireysaa. Runtii cabitaankan tan kaleeto asxaabay waxaa ku shuban kartaa, waxaa jira maaga oo kuleylkana haya, qabowgana haya, waa ku shubane, gaariga ku dhex ridanay. Hadaa bixaysid waa sii qaadanay, boorsadaada ku ridane. Runtii waa idinkula talinaya walaalahayga. Barafba hadda waa kan isagiyo shiidan, aada u fiican yahay runtii cabitaankan oo waxaa ku jira aada iyo aada buu u wanaagsan yahay, waayo malabku waa daawo. Waa kana sida maagan oo kaleeto uu qabowga waa ku haynaa, kuleylka wuu ku haynaa. Arday hadaa tahay ku shubo, hadaa rabtid iyadoo kululaa ku shubana, iyadoo qabowbaa ku shubanaysa. Hadaa gaariga wadatid, gaarigaaga ku dhex ridanaysaa. Runtii aada u fiican yahay geedaha sida waxaa loo yaqaan ba-aduuniska, nacnacada, yaansuunka, waa idinkula talinayaa. Weliba cabitaankan tijaabiya Ramadaanka, maasha Allah, yacni wuxuu kaa dhigayaa wax kale. Asxaabta qaaliga, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.